Dee garaadka maalintuu yidhi gala dagaalka ayaan ahay dadkii ka soo tegey Taleex. Maalintii Laascaanood ay ka baxeen ee guulwadaha raggii ku dhaawacmay baanu nahay oo ku dhaawacmay xagga bariga oo ka hortaagnaa inay soo galaan ciidanka Somaliland. Raggii ay mari waayeen baanu nahay oo xagga bariga ka hortaagnaa. Go'ayga waxaan u soo qaatay Solomadow. Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynahayaga Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo ku guulaystay hadafkii aanu lahayn iyo masiirkii aanu una dhimannay, una dhaawacannay, una dagaalamanay. Hambaliyaanu leenahay masiirkii aad ku soo guulaysatay, madaxweynaha aad soo ku soo guulaysatay. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa dowladda dhexe ee federaalka. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wixii la mida golayaashaba baan ka salaamayaa. Waxaanu leenahay sidii aad dee dhibaatadiina dhacday nagu dhacday iyo wixii nalagu tuurayey iyo wixii qax na soo gaadhay, qax iyo wixii dhimasho iyo dhaawacba na soo gaadhay, haddii aad garateen inaan dad Soomaaliyeed nahay, Soomaalinimana aanu u dhibananay, xilidii saarana wuu ahaayo Soomaalinimaad u dhaarateen. Intii garan weyday Soomaalinimada ay u dhaarateen, waxaanu leenahay cawaacibkeeda Ilaahay iyagana Allaha siiyo oo aan iskaayo berbertaaginin Xamar joogta oo xildhibaana sheeganaysa oo ra'iisul wasaare ku-xigeen sheeganaysa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waxaan leenahay abti, waxaan u malaynayaa naaskii in adeertay, anigu nin Nuur Axmed aan ahay, gabadha ku dhashayna waa Naaley Axmed. Naaskii in adeertay ma aad nuugin, caanaboodhay kugu habtaan u malaynaya, caanaboodhay ku siisaan. Haddii naaskii in adeertay aad shaqdid sidaan annagoo dhimannay oo dhaawacannay oo habaryaraha madfac lala dhacayay oo hooyo habaryaraha imaabtiyadaha qaxeen, sidaas maalin walba wixii naloo wado, ama hay'ad ha ahaato ama kabis ha ahaato ama dhaqaalo Soomaaliyeed ha ahaatee, iskama kaayo hortaagtay haddii naaskii in adeertay aad nuugtay. Marka waxaan leeyahay abti, adiguna caana xun dhigtoy, adna ku hambiya murugli buu yidhi ninkii. Wuxuu yidhi haylaaweya sowtaleex lama huraan maaha, waxay hadafsataba soo marun lay hor iman maayo, gabadh bay dhashiyo reeraftow soo waxadhay maa Saalaxna intaasaan leeyahay. Dee garaadka maalintuu yidhi gala dagaalka ayaan ahay dadkii ka soo tegey Taleex. 3 cashaa dagaalku iga horreeyey, 18 cashana waa dagaalamayey. Maalintii Laascaanood ay ka baxeen ee guulwadaha raggii ku dhaawacmay baanu nahay oo ku dhaawacmay xagga bariga oo ka hortaagnaa inay soo galaan ciidanka Somaliland. Raggii ay mari waayeen baanu nahay oo xagga bariga ka hortaagnaa maalintii guulwadaha ee Laascaanood ugu ee ka quusteen ee weliba iyagu u bixiyeen haafqiyaami. Annagu haafqiyaamahooda maanaan ogeyni, iyagaa calaacalkooda u bixiyey haafqiyaami. Maalinta haafqiyaamaha ee guulwadaha laga saareeyey ee xagga bariga aanu joognay, maalintaa raggii dhaawacmay baanu nahay. Wixii aanu dhibanayna muxuu ahaa maamulka iyo masiirka inaanu yeelanno. Maantana guul baanu joognaa. Maantana Taleex weeye meesha aan iskala soo hadlaynaa. Aniga labada lugoodba way igaga dhacday lugtaasa haddeer xoogaa makaakula yara makaakuladaas saaka go'ayga waxaan u soo qaatay Solomadow inaan maalin walba Solomadowda hadlaysa.